Ninkay lahaayeen Fiqifiliyuu joogaa wey ninkan ay caawa la sheekaysanay. Ninkay lahaayeen Fiqifili joogaa. Maanta waxaad ku abshiraysaan duleedka Ceerigaabaanu isku haynaa, meel kaleba iska daa. Hadal caatawaaliid. Meesha aan isku hayno waa duleedka Ceerigaaba. Ba intaa ku ilow ninka iska hadlaya ee ka sheekaynaya. War xaggee maanta layslu haystaa? Waa duleedka Ceerigaabo oo 105-ta iyo hawsarka iyo BM ku ka dhacay. Ha goobaha nafwaaga ah, dhulkaas la isku mudanayo oo maalmaha soo socdana waanu kala calaf qaadayna. Waad arki doontaa inaanu ku soo celino buurahoodii, kuwa soo saarno waanu idin tusayna. Ha waanu kala mudanaynaa maalmaha soo socda, arkaysa annaga iyo iyaga. Ha futa xunta halkaa joogta inaanu kaga soo qaadno baan idin tusayna maanta. Bik wixii maanta eeg, annaga maanta ciidamadeenu hore umay joogin deegaanadaas oo dhan. Ogaada, ku darsada istaraatiiji ahaan gobolka magaalada Ceerigaabi hareeraheed ma aanan joogin, ma aanan joogin. Waxaanu nimin waa labadii maalmood oo ugu dambeysay. Xitaa saaka way ahayd, ilaa xalay bartamaheedii baa ciidankeenu inta badan soo gaaray. May joogin muduleedka Ceerigaabaan anagu joogin, ma aanan joogin. Ilmaadeeraya meelahan saaka dagaaladu ka dhacay ee meesha la yidhaahda Xagal iyo yaa joogay? Soo iyaga may joogin, annagu ma anagaa joognay? Bal horta isweydiiya, yaa joogay? Ha maanaa joogay? Cabdikariin Axmed Aadan miyaa joogay? Ma SSC Khaatumaa joogtay? May joogin. Annaga marka waxaan u dan leenahay waxa weeye duleedka Ceerigaabaanu taaganay caawo oo joognaa. Dhammaan jidaha gobolka oo dhan ka jirana waxa weeye xaaladdu aad bay, ma garanaysaa, meel adag bay maraysaa. Annaga iyo kuwa halkaa joogta futa xuntaa waanu kala soo calaf qaadayna. Ha xaqiiqdaan idiin sheegay, waad arki doontaan maalmaha soo socda, waad arki doontaan. Waaya dagaalkaas intuu doonta ha qaato, annagu waxaa naga go-an dagaalkaas intuu doona ha qaato. Kuwa halkaa jooga ee kibrey inaanu annaga iyo iyagu waktigay doonta ha ahaato, ha inaanu meel u kala hagaagno, meel u kala hagaagno. Ma aha maanta iyo berri iyo bik bik. One year hadduu qaadanayo waa naga go-antay. One year odaygan dhukuran ee Yusra Hartay iyo isaga iyo wuxuu watoba inaanu dabada xabad u qabano. Kuwa halkaa joogana, waryaa maanta imisaanu qaniimaysan? Bal horta waxyaabo badan baan idiin sheegaya, isuga, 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 ilmaada raya. Ba eeg, annaga gobolka ma aanan joogin, dhulkan maanta lagu diriray kantaroolka ma aanan jooginoo saaka aroortii baanu qabsanay magaalada Ceerigaabo duleedkeeda. Xagal waanu qabsanay, iyada hore ma aanan joogin. Horumar ballaaran baanu dagaal ka samaynay duleedka Ceerigaabo. Inta badan annagaa joogna, airportka annagaa joogna, isbitaalkii madaxa bartamaha Ceerigaabo annagaa jooga, xaafadaha iyagii oo dhan annagaa haysana. Waa lagu cibaadaysa. Caawana Hawd iyo Nugaal iyo Bari weli dhindha gudguduudan baa kasoo socda meeshaas. Annaga iyo iyaga reerkaa mid baa u hari doona. Ha waad arki doontaan maalmaha soo socda. Dagaalku haddeeruu bilowma, maanta iyo shalay unbay ahayd. Bikh wixii hore bikh, laysma soo gaadhin adeer, laysma soo gaadhin. Dacar baa laysleefsiinaya, waad arki doontaan. Ha dhahabdhahabta iyo bakbakda iyo riwaayadda aad ka sheekaynaysaan baynu arkayna. Ha gacan adag baa isa saarayna waaya. Laakiin waxa beenta ah, annagu mar haddaanan gobolka joogin, istaraatiiji ahaan markii hore haddaanan joogin, hadda annaga waxaa mar haddaan meesha joogno oo aanu hadda base military aanu ku leenahay, nimankaasi meeshay degan yihiin waanu naqaanaa, meelahaanu target garina waanu naqaanaa. Hadda kabacdi waxa weeye dee waa hadal male, hadal caatawaaliid, hadal waa deys, hadal waa deys. Ya mar haddaan gudaha usoo galnay, ma cid baa annaga iyo iyaga dhinac uun inay raacayso? Ma cid shaki baa idinkaga jira? Shaki baa idinkaga jira? Idinkagama jiro inaadeer, hamoodinina ma jirto wax waawaana. Odaygii xunka ahaa ee halkaa joogay ee ina Xaaji Nuur wuu cararay. Magaaladii saaka gurigiisii bay xabaddu ka duldhacaysay. Wuu cararay, wuu cararay. Isaga iyo wixii joogayba waa carareen, waa carareen, waa carareen. Waaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshaasi waxa weeye ma jirayso. Meeshaasi waxa weeye annagu muhiimadeedu waxa weeye oo aanu ognahay magaaladaasi mar haddii waalida iyo dhahabdhahabta lala soo doontay, bilaashna uma aanan joogin. Maalintii ayaantii aanu magaalada dadka shacabka ka saaranay, qaar baa waxay lahayn: "Maxaa u qaxdeen?" Waa qaxeen Dhulbaante. Dumarkoodii iyagu waa isku mid, ragga iyo dumarku isku sibay u hadlaan. Gabdhuhu waxay doonaan ha ku sheekaysteen meelaha markay ku uunsanayaan, laakiin rag waaweyn oo intay waxaa la soo haye magaalada ma degana, nin magaalada degani muxuu waa marti bay ahaayeen, maxay ugu qaxdeen? Jilicsan, jilicsan. Inaanu anagu dee dagaalamaynaanu ogeyn adeer, niman wax iska dhicinaya inaanu nahay baanu ogeyn. Maxaa annaga maatada iyada naga dayacaya markaa?
Naga dayacaya, naga dayac. Wiil qori wata oo holac ka soo horeysa unbaa meesha joogaya. Goobaha nafwaaga ah oo laysku mutay, ha xiniyaheeda ninkiilabaa joogaya meeshan. Buurihiinni baan dib idinku soo celinaynaa meeshaas. Qaylada iyo bahabahada iyo riwaayadaas waa layska soo dhaafaya. Waaya, bal waxbaan idiin shidayaa, dhegeysta, dhegeysta ilmaadeerayaal, dhegeysta, bal dhegeysta ilmaadeerayaal, waxbaan idiin shidayaa.
Iskula jira suuq hoose ka socda maalinta labaad oo xiriir ah.
Bal suga.
La socdo.
Bal suga. Bal suga, waxbaan idiin shidayaa, dhegeysta.
Magaaladii oo laga guurayaa maanta.
Waa dhegeysta.
Maalinta labaad oo xiriir ah saas ka dhacaysa.
Maya, muxuu yiri kani? Wuxuu yiri, dhegeysta.
Waa magaaladii oo laga guurayaa maanta.
Waa magaaladii laga guuray, waa magaaladii, haye.
Magaalada Ceerigaabo isla dhex maraya.
Laysma dhex marayuu yiri.
Hoose iskula jira saas suuq hoose ka socota.
Waaya.
La socdo.
Wuxuu yiri magaaladii Ceerigaabo 2 maalmood oo xidhiidha buu yiri waa laga qaxayaa buu yiri. Maanta intii yarayda Muuse Ismaaciilka markii hore riwaayadda ku noolayd ayaa maanta yacday markay xamili waayeen kulaylkii oo ay arkeen in magaalada hareeraheedii dagaalku ka socdo oo gudaha laysla soo geli karo, haa, fooda la isqaadan karo. Ma joogi karaan, ma joogi karaan wallahi. Gaadhayaashay boobeen, gaadhayaashay boobeen.
Laga guurayaa maanta.
Ha.
Maalinta labaad oo xiriir ah saas ka dhacaysa.
War bal 3000 baad marinaysaan ilma adeerayaal, bilaahi calaykum 10 bal gaadhsiiya niyo ina adeerayaal, gaadhsiiya, bal 10 gaadhsiiya, waad seexateene. Gaadhsiiya ilma adeerayaal, garaaca horta. Facebook maxaabiis dhulbaanta iyo gaadhi. Halkaasaa kuwa waxay kusoo qorayaan, halkaa waxay yidhaahdeen, waxay tiri kani M16 kani muxuu yihi, waar Facebooka soo eeg. Horta been ku nool baatin, been ku nool isaga noolaada ilmaada rayaal, beentaa iyo qudunquutada noocaas aad ku nooshiina isagana weligiin waxaad tirahdaan waxbaanu haysanaa. Ilaa iyo dagaalka Gooja saasaa beenu shubi jirteen. Iska sheegta ilmaada rayaal. Halkan aan idinka sheegaya ninka kale foota ah haddaad rabtaan oo ay lahayn waanu qabanay, halkaa kusoo qoro. Ma aragteen iyagoo le kala footaanu qabanay? Horta ma aragteen? Aad iyo aad, aad iyo taa waa la ogyahay annaga waxa weeye inaynu controlka joogno, inaynu xagal joogno. Midda kaleeto, mar haddaan magaalada ilmaada rayaal horta ogaada, annaga markii hore gobolka ma aanan joogin, saldhigyo kuma aanan lahayn, meel istaraatiijiya kama aanan deganayn, laakiin hadda intii muhiimka ahayd oo dhan in badanoo ka mida waanu qabsanay, in badanoo ka midana waanu qabsan doonaa. Markaanu intaa samayno kabacdi awood waxaanu u yeelanaynaa inaanu meel walba weerar ku ekayno aanu doonayno, ciday doonto ha ahaatee, ha magaalada gudaheeda ha ahaato, magaalada banaankeeda ha ahaato. Xaqiiqda idiin sheegaya, mar haddaanu duleedka magaalada joogno, sidii Gooja Cadda u fadhino, meelo badan baanu weeraraynaa. Marka meelo badan mar haddii saldhigyada iyo dhulka ka dhow yihiin, ha duleedka magaalada, mar halkaa xalku marka dambe wuxuu noqonayaa in magaalada fooda lasoo gelin waayo. Ha daanta iyadana aanu haysano ay ku khasbanaanayaan futo xuntaas iyagoo baqbaq lahayn inay yidhaahdaan waxa weeye iska kayadaay. Ha laakiin meeshaasi aanu joogno lagama yaabo inaan dib uga soo noqon, lagama yaabo. Dhulkan goobaha nafwaaga ah lagama yaabaan ku lagama yaabo. Dagaal magaalano cid naga badisa male. Laascaanood baanu ku baran dagaal magaalo cid nagaga badisa male. Arrimaha annagaa hore usoo tijaabinay, dagaal bannaan iyo buuran horaanu usoo marnay. Wiilashani waa niman khibrad leh, waa niman dagaal ku takhasusay. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, shalayto hal wiil baa nagaga dhintay dagaalka magaalada ka dhacay. Hal wiil aanu garanayn baa ku dhintay, hal qof oo kale xitaa wax nagama soo gaadhin. Nimankani macnaha waxa weeye nimankan dagaalamaya waa niman khibrad leh. Xabadda waxay garanayaan nooca ay tahay, distansiga laga soo ridayo, qorigu noocuu yahay. Dee haa, niman tababaran wey, maaha nin iska ordayo bilaa macno oo reer miyi oo la yiri madani baa la yidhaha, reer miyi bay iisoo urureen, markaasi ka wada dusdusta intay iska yaacyaaceen dhug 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 dhug, haabay afar afar isaga baxbaxda. Ma nin xabad aqoon isagaaba isku qarxinaya xabadda. Xaqiiqda idin sheegaya. Kani marka muxuu yiri? Muxuu yiri? Muxuu yiri?
Magaaladii oo laga guurayaa maanta. Maalinta labaad oo xiriir ah saas ka dhacaysa. Magaalada Ceerigaabo isma dhex maraya. Suuqa hoose.
Wakaa magaaladii Ceergaa waa laga qaxayaa buu yiri. Waa iyaga xaafadahoodii.
Magaaladii oo laga guurayaa maanta.
Waa laga guuraya maanta.
Maalinta labaad oo xiriir ah saas ka dhacaysa.
Haya.
Magaalada Ceerigaabo isma dhex maraya.
Haya.
Suuqa hoose iskula jira saas suuq hoose ka socota.
Shalay meeshii aanu joognay magaalada ah, qaybo badanoo xaafadahoodii baan maanta joognaa. Miyaad aragtay kibirkii iyo bakbakdii ay soo ordayeen? Shalay baanu laamiga u raacsiinay sidaa iyadoo ifisa ah. Kuwii xunxunka ee dadkii shacabka iska soo ordayay cawaan bayba ahaayeen. Walle maanta inayna soo raacin laamiga, inayna laamiga imaan, waayo meelahaasoo kale dee qof iska soconaya iyo meelaha goobaha nafwaaga qof iska imaanaya lama rabo. Anagu shacabka halkaa degan dee waxba weeye u sheegan mayno, dadkaa daris bayna leeyihin. Laakiin nimanka qoryaha wata dee haddaad iska soo dhex martid waa taarget baata. Ha xaqiiqdaa idiin sheegay. Maanta waxay ku waasheen guryaha yaan laga soo bixin, bahalkeel yaan laga soo bixin. War magaalo cusub baynu dhisanaynaa, Ceerigaabo cusub baynu samaynaynaa, waynu iyadana waynu duminaynaa. Annaga way naga go'an tahay, way naga go'an tahay. Kuwa leh magaalada ma deganaatay iyo magaalada layna ku haystaa, waad arkaysaan magaalada idinkuma haysanay. Annagu magaaladaanu lahaynba, annagaaba leh magaalada, korgortanna kama gelayno. Haddii 1000 qof oo wiil lagaga dhimanayaan, wallaahi meesha cadaabtaanu jiirsiinaynaa, dhimbilaanu ka ifinaynaa. Waxaa halkaa jooga dabkaanu saarayna, dabkaanu saarayna. Ha ninkan hurda ee seexdayna maanta muxuu yidhi? Ciro kii Ciro ee hurdayay maanta muxuu yidhi? Wada hadal ha lagu dhammeeyo, nabadgelyo ha lagu waxeeyo, baq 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 baq. Waxaasuu akhriyey halkaas la soo taagna, jilicsan jilicsan ahaa. Ha Gaadhigii xitaa waa xereeyey buu yidhi reerkan leeyahy, gaadhigi xitaa waa.
Gaadhigii xareeyey.